Maanta jaanis yaraa inay hela asxaabteed waa inay salaamay. Meel cusub aa ka shaqa bilaabay, aa soo aaday, aad u qurux badan tahay madidi. Meeshaasaa ka shaqa bilaabay. Kaalay iska arkee yaa waa daara. Yo, waxaa lagu dhaha shaqa lagu dhahay waa inantam soo gal, kaalay soo bax qaaliyay, waa lagu baahan yahay. So waqtigaa yariiska haysta idinkaga faa'iideynaya waayde waa waqti laygugu talagalo shaqada aan ku geli lahaa meeshaan. Yurub dhaqan kale leedahay sida Afrika. Waqtiga laygugu talagalo ma garanaysaan, waa kasoo hormar hal saac, waxaa kasoo hormar aada muddo 45 daqiiqa. Markii meelahana iska warwareegaya, sababtoo shalaa aa shaqada ku cusbaa, markaas aa xilli dheer soo baxay. So markaa meel ku cusbaha ana waxaa jecel waqti dheer. Dukaankana Kiwi aa la dhahaa. Waa dukaamada Norweyn ugu waaweyn ku jira oo cuntada iska barta, dad Afrika jooga iigu jiro. So marka meelahana idin wareejinayaa. Waa kana meesha cusubaa ka shaqo bilaabay, shaqa ku faraxsanaa waaye. Dadka aa la shaqeyn waa iga heleen, dhacdeen ah qaali gabar yariis oo macaan waaye. Saadinka ii jeceshiin qaarkiina. Alxamdulillah, Ilaahay bini-aadanka mataqaana hanoo macaaneeyo. Inkastoo adduunku dhahay uu yahay xushmad, haddii aad qof xushmad la tahay qofku nacayo ma jiro, cadaan iyo madow, bini-aadanka adduunkuna. Meeshaana waa guryo kaloo shidan oo qurqurux badan. Marka waa kaasaa meelahana fadhiisanaynaa, cabaara idiin sheekeynaa, ma fahamsaan? Ogow, haddii aad rabto wax kasta inay ku qurux badnaadaan, dadka xushmeeya. Waxaa noqonin qof mataqaanaa oo doqon ah oo su-aalo badanna, su-aalaha badanoo balaa macnagaa iska daaya. Su-aal qof haddaa weydiinaysa xatee su-aal saxa weydii. Meeshaana boorso weyn oo kintaa la jiidooya, qaala lay dhahaa mugta isku filan. Maanta cimilo macaanaa noo jirto, baryaha rooroobaa noo da-aya, hadda roob ma noo jiro. Waa kaasa halkan quruxda badanaa iska fadhiisatee, saacadaha yariiskaa ku dhameynayo. Marka maanta waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aan la hadlo. Ani ma jeedaan buuggayga aada uu muhiim u yahay buug inaad akhrisatid. Muhiim ee tahay shaqadaada inaa waqti fiican tagtid. Haddii aad shaqo haysanin, waa ogaa dhalinyarada badanaa shaqo ma wada haystaan. Isku day, xoogga saar sidaa shaqo ku heli laheeday. Dadka asxaabtaada badso, asxaabtaada xataa way kaa caawin karaan shaqo inaa heshid, haddii cadaan yihiin iyo hadday mataqaanaa Soomaali yihiin iyo hadday Afrikaan yihiin. Qof oo mataqaanaa meel ka shaqeeyo wuu kuu sheegi karaa mataqaanaa jaanisyada shaqooyinka ka jira Yurub. Laakiin haddaa guriga isku xirtid oo mataqaanaa kaligaa noqotid oo bulshadii aadna dhex gelin, ogow wax badan aadna helaynin. Soo adduunku waa taako taako, maalin kasta inaa wax kasta heshid muhiim ma ahan, laakiin tartiib maanta waxaa samayn kartid ka samey, beerti waxaa kaloo ka samayn kartid ka samey. Waxaan la hadlayo waa dhalinyarada, dee anu waa idin jecelahaa. Laakiin haddii aad guri mataqaanaa aad isku xirtid, wax badanaa kaa xumaanayo, caafimaadkaagana xataa xumaan. Ani aad maalmo iga xuntaa xataa bay soo martaa. Shalay aa ugu dambeysay, daraadeed shalay way iga xumeed, laakiin shalay way ii wanaagsaneed, how you know. Laakiin anigu maxaan sameeyey daraad iyadoo maalinta iga xuntaa xatee dee asxaabteedu mataqaanaa meel soo furteen aanu u tagay baa cabaar la sheekaystay. So waan ku farxay. So markasta ogow farxadaada adigay kugu xiran tahay. Laakiin haddaa guriga ku qaadid stress, mideeda kaleeta xasuusta dhallinyaradeydan waa idin jeclaa, fitamiinadiina qaadataan, gabdho iyo wiilal, fitamiinada soo gata, dhakhtarkaaga tag, ibaari ku dhe wixii iga dhiman, ma fahmaysaan? Fitamiinadaada xatee markii dhulka fitamiinada markay kaa yar yihiin, stresska mataqaanaa inaa qaadid waa u fududahaa. So marka waa kaa, waa idin jecelahay Soomaali Maxamed. Ogow shaqo markaad leedahana amba markaad mataqaanaa interview amba mataqaanaa shaqada maalinta kuugu horeyso waa lagu eegayaa. Waxaa kuu rajeynaa maalintaas inaa soo dejisid, dhar qurux badan aad soo qaadatid, xab dhaqankaagaa la fiirinaya, xabka u fadhiisaysa xatee waa la fiirinayaa, qaab qurux badan oo lugaha aad isdul saarato u fadhiiso. Intaan mataqaanaa aan qofka shaqada ka mas-uulka aadna la kulmina ka hor, xanjo yar afka soo gasho, laakiin markaa la kulmaysid xanjada iska bixi, qofka dhageyso.
Su-aala aan lagu weydin ha ka jawaabin. Wixii lagu weydiiyo ka jawaab. Mideeda kaleeto, habdhaqankaaga xataa qofka u fiirsanayaa. Mideeda kaleeto, ha weydinin saacadda dhaqaalaha aa qaadanayso, waa laguu sheegi doonaa, warqaday kugu qoran tahay. So haddaad yes dhehaysid iyo haddaad no dhehaysidba adigay kugu xiran tahay. So deg dega joojiya. So dadka badanaa dhaqaalay weydiin, aadaana u dhaqaalo jecelnaa Soomaali markaana meeqaan saacadda ku shaqeynaya. Jooji, waxaa wax fiican maaha. So warqadaa lagu soo diraya, warqadaas haddaad ku qanacsan tahay saacadda intaa ku shaqeynaysid, so waa ka okay aa dhihi kartaa. Haddaa kaleetana dee waa kasii socon kartaa, mid kalea kasii raadsan kartaa. Soo dhalinyarada waxaa leeyahay, habdhaqankiina, labiskiina iska eega. Shaqada markaa bilowda xataa sida qaali aad iskaga labisan kartaa, cadaan bilow aad xiran kartaa, laakiin maalinta ugu horeyso ishagaaji, noqo qof fiirinayo qofka uu la kulmayo oo mataqaanaa ka qaadayo interviewga shaqada. Waa idin jecelahay. Mideeda kaleeto, waxaan lagu weydiin ha ka jawaabin. Su-aal aan lagu weydin ha ka jawaabin. Sug qofkaasaa su-aal ku weydiinaya, uga jawaab. Waana idin salaam.